Xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa kulan laba geesooda ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta ee Solja. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lagu xalinayay khilaaf yar oo soo kala dhex galay wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta ee Solja, kaasi oo la xidhiidhay shirweynaha loo qabanaya saxaafadda oo berrito la filayo inuu Hargeysa ka dhaco. Isfaham labada dhinac kadib, warfidiyeenka ayaa labada dhinac ee khilaafka yari soo kala dhex galay la hadleen. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Guddoomiyuhu wuxuu goobta ka sheegay in warkii habeenkii xalayta ahayd uu soo saaray ee uu kaga cabanayay shirka la qabanayo berrito in wasiirku ka shaafiyey qaybihii madmadowgu shirkaasi ka galay, islamarkaana ururka suxufiyiinta ee Solja uu u sacabatumaya shirka berrito la filayo inuu ka dhaco Hotel Mansoor ee Hargeysa.
Marka waxay isla qaadeen runtii ajendihii wixii ugu baahnaan in laga bedelo oo tabashadeedii la meel dhigo, taasoo runtii aanu isla qaadanay, iyo runtii in tabashooyinkii maalmahanba taagnaa dee kala duwanaa warbaahinta Somaliland ay ka hadlaysay, runtii hadday noqoto arrintii cashuurta iyo arrintii dhulka Soolje iyo hadday noqoto arrinta jaamacadda oo runtii werwer weyn ururka ku haysa, iyo runtii kiisaska saxaafadda runtii oo baryahan soo badanayba, in arrimahaasi annagii wasaaradda iyo xukuumadda oo gacmahays haystaa runtii wax ka qabana ayaanu isla qaadanay.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo waxa uu sheegay in wax kasta oo madmadowa oo soo kala dhex galay ururka Solja iyo weliba wasaaradda warfaafinta ay dhammaysteen.
Taasi oo Soomaalidu say tidhahdo dee carab iyo labadiisii daanba isqoonsada bay tidhaahdaaye, ay malaa warar yaryaroo shaki soo baxbaxeen. Tii baanu maanta halkan isugu nimi. Markii aanu isxog warsannay, waxaanu go'aaminay ama aanu isla garannay in dhinacun aanu u wada jeednay ee aan ahayn waxaanu kala jeedno. Gaar markii aanu isu sii warsanayna waxay noqotay in ay noqoto in tabashadoodiina laga hadlo, wixii ay sheeganayaane hadhowto wixii ka dambeeya ama go-aankaa ka soo baxana dee dowladdana laysula tago, wasaaraddu waxa ay wax ka qaban karaysana ay ka qabato, wax la hagranayaana aanay jirin.
Kulanka ayaa ku soo idlaaday isfaham la xidhiidha labada dhinac, waa wasaaradda warfaafinta iyo weliba ururka suxufiyiinta ee Solja, kuwaasi oo si wada jira berrito haddii rabiidmo uga qaybgelaya shirweynaha loo qabanayo saxaafadda Somaliland oo noqonaya markii u horreysay ee wasaaradda warfaafintu shir caynkaasa ay qabanqaabiso. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.